Hooyadan Soomaaliyeed horta waxay baadigoobaysaa wiil ayada ay dhashay oo nin weyn oo maanta Yurub joogo. Waana afeefanayaa, waad dareemi kartaan caruurtii yaraantii la kala qaatay. Aabba markuu caruurta qaadadada u dhiibay, dad fiicana korinayay, way iswaayeen, dadku way dhiman karaan xilligaa joogo hooyadii aabihii iyo kadib aabihiina wuu dhintay say ii sheegayso, laakiin hadda wayna caraysan tahay xoogaa duruufaha xanuunada hooyo waxbaa si ka ah. Markaan fiiriyey stress badanaa ku jiro. Marka hadalladeeda inta fiican aan ka qaadanaynaa, ma isla qaadanay, waxaana ka raacaynaa in wiilkeeda yeesho. Hooyadaa waa hooyadaa. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Walaalaha nagu xiran meel kastoo aad joogtaan, ka cumraynta waalintu way socotaa, gabagabaa maraynaa inta aan la gelin xajka. Haddaad diyaarta hooyo iyo aabe, cid kastoo aad doonayso waa laga cumrayn karaa. Muuqaalada saciiga dawaafka Safiya Marwe, xirashada Mase Caayish, ana diyaar kulana kusoo diro. Intaas waa garan. Haddana soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Khadiijo Yuusuf Sabo waa ku.
Maama Khadiijo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Wiilaa iga maqan, 3 jir oo layga wato.
Wiil adigoo 3 jir.
Waagii dagaalada 4-tii bilood.
Waa meeqa sano jir wiilkaaga hadda?
33 sano jira.
Waa nin weyn. Marka hore si aan kuu diiwaangelino, halkee deganta adiga?
Jowhar aan deganaya, dagaalka Jowhar waa Jowhar, Jowhar.
Jowhar aad degan tahay, waa gartay. Lambarka telefonka halkan lagugu qoraayo waa lambarkee?
Arkayga 720 35 03.
Magacee kugu qoran?
Khadiijo Yusuf.
Waaya hooyo, waxaa nooga sheekaysaa sida loo waayey wiilkaaga, sidii loo waayey nooga sheekee.
Lama waayo, daraa jiradayo lacagta iga goostay. Maana cunug la waayo wala Ingiriiska uu joogo, UK.
Wiilkaaga Ingiriiskuu joogaa, waa nin weyn.
Aa.
Meeqa sana uu kaa maqan yahay?
33 sano.
Magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Maxamed Deeq Cabdi Sheekh Cali Cabdulle Goosha Cali Faarax Aleera.
Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Waa Carabta waxaa ku saala habarta oo korsi isaga. Waxaa waaye habar gidir waa waxaa u salaada dhambalaha leera.
Wiilkaaga qabiilkiisa noo sheeg.
Wiilkayga Carabta waxaa ku saala waa.
Carab Maxamuud Saalax waa adigana?
Aniga Gaalshaara.
Wiilkaaga aabihiis Soomaali uu ka yahay?
Aabihiis waa la gelay, baddaa lagu riday.
Wiilkaaga aabihiis see isku barateen iga sheekay marka hore. Intee isku guursateen see maarata?
Jooro Jooro imaanayo riwaayad iyo waxaa la galgalaya waagiisiya.
Haye.
Oo ina adeerkaygaa soo waday aan guriga.
Saasaa isku barateen?
Aa, ilaa u naxariisto, waa dhintay labadooda.
Marka wuu dhintay aabihiis kadib maxaa wiilkaaga yaa wada marka aabihii u dhintay, yaa ula joogay?
Dadkooda oo dhanaa galay meesha.
Marka wiilkaaga saasaa Yurub lagu geeyey?
Aa, qofka kama joogto.
Hadalkiisa iyo xiriir uu kula soo xiriiray goormee kugu dambeysay?
Walaalayaalka xataa gabadho ku qabaa. Daahir Maxamuud Bulaal koleen.
Waa gartay. Wiilka
Soo warrama walaal ilaa waa cabaar arbaa leela warrama.
Maama, waxaan rabnaa
Allah Allah Allah. Ah.
Waxaan rabnaa inaan ogaano wiilkaaga xilligii kugu dambeysay meeqa sano ka hor aad isla hadashaan.
33 sano ka hor waa soo 3 jir.
Kadib waxaa ii sheegtay inaa xiriir
Dagaalka 4-ta biloodaa dhacay maxaa?
Maya, laakiin kadib waxaa lee sheegay inaa xiriir laheedeen reerka.
Aa, lacaga isiinaya $100.
Goormee kugu dambeysay xiriirkooda?
Goorma? 6 bilood, 7 bilood waa dhan.
7da bilood ama 6da bilood ugu dambeysay marka akhbaar ka maysa wiilkii iyo familkii wixii oo dhan?
Maya, maya.
Adiga hadda xaaladaada ka waran.
Gaalkacyo tuuriyi Gaalkacyo cidood oo dhan.
Adi bal hadda xaaladaada ka waran.
Waa iska xanuunsan aan lugaana xanuuna.
Waxaa loo sheegay gaari wheelchair aa saaran tahay.
Waa xanuunsan waxa. Waa lay riixa gaariyaa laygu riixa banaanka loo jeedo.
Waaya hooy, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo. Haddii wiilkaaga uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Waa nool yahay Rasuulullah. Ayaga dhanba Ingiriiskay joogaan.
Wiilkaaga maxaa dhihi lahayd u sheegi lahayd?
Aa, dhibana gurina ma haysto, waxaan cunana ma haysto, jiroolea noqday, kumayaa cunto.
Marka wiilkayga la soo xiriiraa leedahay?
Aa.
Waa garta. Marka hore ma ayagaa la hadli jirtay, ma wiilku waa lagula hadal sii jiray, see wax ahaayeen?
Aa, hooya ilaahay sii jir. Mar hore Faado Salaad Faaraxa la dhihi jiray.
Marka muddo
Sacad waa Sacad Habargidaba.
Maamada wiilka ula joogaa sheegaysaa. Maxay u ahayd maamada Sacadka?
Ayay adoogisay dhashay.
Ha, marka muddooyinka wiilkii lagulama soo hadalsiin?
Allaha ku
Waa yahay, lambarkan ayaa lagaa soo wacayaa. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan wiilkaagina xog laga helo biidnillahi alkariim. Mar kale wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Maxamed Deeq Cabdishacaal Cabdulkooshe Al Faaraxa la.
Ah, waa yahay.
Abaabad adoogiis wariye iyagoo badanaa la leeyahay.
Aabaha weriyo ahaa, awowahana?
Abaabaa sardaar oo ahaa, waa dhintay, Gaalkacyo ku dhintay.
Waa yahay, dad badan oo yaqaanaa kolley jiro, dadkaasaa kula soo xiriiri doono. Waxaan rajeynaynaa inay garta galaan, wiilkaaga lagula hadal siiyo, wixii jira lagu sheego, insha Allah.
Hayo hayo maama. Cimri dheer iyo caafimaad Allah.
Aada oo mahadsantaha, Allah ku caafiyo.
Allah kaa qabto. Ilaahay baa.
Aamiin, waa mahadsantaha hooy. Guud ahaana hooy, waxaan rajeynayaa in aad garab siinaysaan, muuqaalku sheer garaynaysaan, sidoo kalena aad caawinaysaan oo garab istaagi gurmad u muujinaysaan. Ilaahayse ajir ha idinka siiyo, jannada ku gala acmaasha wanaagsan iyo caawinaad dadka aad samaynaysaan. Annagana cibaadada Allah nooga dhigo. Intaan dib u kulmayno, jannaa noo ballan. Asalaamu calaykum.